Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawatay idilkiinba. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono mu'tamarkii islaamiga ah ee aalaba sanad walba lagu qaban jiray waddankani Sweden, islamarkaana ah mid markaasi 20 jirsaday. Ayaan waxaan jecelnaa bal inaannu idiin soo gudbinno waxa uu ku salaysan yahay mu'tamarkani, halka uu ka dhici doono, wakhtiga uu dhici doono iyo weliba culummada kasoo qaybgeli doonta. Mu'tamarkan oo aalaba sanad walba lagu qabto magaaladan Stockholm, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan culamaa udiinka kale ah ama aynu ka xusi karno Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka imaan doona dalka Kenya, sidoo kaleeto Sheekh Mustafa Ismaaciil oo isna ka imaan doona gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa isaguna qayb ka ah oo isna dalka Qatar ka imaan doona waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaa isna aan meesha ka marneen magaalada caasimadda labaad ee waddankan Sweden isna ka imaan doona Sheekh Yuusuf Axmed, iyadoona weliba culimo kaleeto ay laaban yihiin. Haddaba mu'tamarkaasi iyo sida uu dhici doono iyo si aan wax uga ogaano intaba waxaynu jecel lahayn akhyaartayna daawata aynu idiinsoo gudbinno, maadaama aynu isleenahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee degan daafaha caalamka, gaar ahaan kuwa ku nool qaaradda tani Yurub, si gooniya ayay u interes garaynayaan inay kasoo qayb galaan mu'tamarkani aynu ka hadleyno. Dabcan xilligan sanadkan mu'tamarka waxaa qabanqaabiyaasha guddoomiye ka ah waa Sheekh Maxamed Cawil. Sidoo kaleeto waxaa isna ragga howlwadeennada isla weliba xubin firfircoonna ka ah ka mid ah waa Ismaaciil Saciid. Waxaa isaguna aan ka marneen meesha waa Daahir Cali Khayre. Haddaba waxaan weydiin doonaa haddii eebba ogolaado, uguna muhiimsan waxay noqon doonaan mu'tamarka wakhtiga uu dhici doono iyo halka uu dhici doono. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku hormaro guddoomiyaha waa Maxamed Cawil. Adigoo mahadsan Axmed, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel. Marka xigta bal waxaan jecel lahay inaad sharaxaad guud naga siiso mu'tamarkan kii 20 sano dabcan inuu yahay aan jecel lahay, sida ay wax u soconayaan iyo qorshaha aada wadaan aad ugu tala gasheen dadka kasoo qaybgalaya iyo maxay yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan mahad Ilaahay baan mahad u jeedinayaa marka hore, marka labaadna TV-ga Somali Channel oo aan u rajeynayo inuu mar walba ka qayb qaato arrimaha ijtimaaciga ah, qeybaha weliba ugu muhiimsan ee saxiixiga ah oo dadkuna ay aada u xiiseeyaan. Waan mahad celinayaa howlwadeennadiisa. Walaal, mutamarkani waxaa weeye mutamarkii caanka ahaa ee hooyadii mutamarada ee Soomaaliyeed. Waxaan filayaa mutamar la qabto oo ay Soomaali qabato waxaa ugu horreeyey mutamarkan. Waa sanadkiisii 20aad ee wuu qaangaadh dhaafay. Intuu qaangaadhay buu dhaafay, kor uu dhaafay, 20 sanuu marayaa. Waxaa qaban qaabiya sanad walba ururada waqooyiga Yurub, Scandinavia iyo Finland. Wuxuuna ka dhacaa sanad walba, 20-ka sanaba ka dhacayey waddanka Sweden. Ha u kala gedisnaado magaalooyinkiisa, ha u badnaato Stockholm caasimadda iyo Göteborg caasimadda labaada. Waxaa sanadkan marka nasiib u helay 2012-ka bishiisa toddobaad maalinta shanaad ilaa maalinta sideedaad in lagu qabto magaalada Stockholm. Waxaa runtii kasoo qayb galay Yurub oo dhan, kuma eka inay waa qabanqaabadunba Scandinavian ku qabtaane. Waxaa kasoo qayb galay Yurub oo dhan, way ka yimaadaan wadamada Yurub oo dhan, way ka yimaadaan dadku, way tirsadaan, way kasoo wada qayb galaan. Marka waxaase u badan dee dhulka lagu dhow dhow yahay Scandinavianka. Wuxuu ka dhacayaa insha Allah Stockholm, xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay Rinkeby, guriga dhalinyarada Ungdomshuska iyo Rinkeby School, labadaba wuu ka dhacayaa, si wada jir uu uga soconayaa haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna soconayaa shanta casho, 4ta casho, 5ta ilaa 8da. Culimo badan baa kasoo qayb gelaya, soo baarsiinta culimada Soomaaliyeed oo waaweyn ee la wada yaqaano caanka baa kasoo qayb gelaya. Waxaa kasoo qayb gelaya, siduu sheegay weryuhu, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ka imanaya Qatar insha Allah, Sheekh Maxamed Idriis oo isaguna iman doona insha Allah. Hadda waqtigan wuxuu ka iman doonaa Ingiriiska, laakiin deegaankiisa inta badan waa Sacuudiga. Waxaa ka iman doona Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo isna Ingiriis ka imanaya, Sheekh Yuusuf Axmed oo reer Suudaan ah. Waxaa kasoo qayb geli doona insha Allah Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax oo deegaankiisu isla yahay Norway. Waxaa kasoo qaybgeli doona Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo degan Denmark. Waxaan rajaynaynaa Sheekh Yuusuf Qaadi oo isna Hargeysa Soomaaliya ka iman doona insha Allah. Sheekh
Dabcan culimada inta ku sawiran.
Sheekh Saciid Raage oo aan aada dhalinyarada ugu baraarujinayo, wuxuu luqad inta badan ku muxaadarooyinka su baxayaan luqadda Ingilishka haddii Ilaah yiraahdo, maadaama dhalinyarada ay muctamarku ku saabsan yahay muhiimkiisa weyni.
Haye.
Muctamarka magaciisa waxaad ka aragtaan wiilkay uu soo raaci doonta irkab macana. Nebi Nuux baa wiilkiisa ku yidhi. Marka waxaan leenahay dhalinyaradu ha soo raacdo doonti. Doonta waa macnihii waa islaamkii wey.
Waata waayahay adoo Maxamed Cawil mahadsan, waa kuusoo laabanaya. Qodobkaasaan rabaa bal inaan Ismaaciil aan siiyo si uu usii ballaariyo. Ismaaciil, sida uu sheegay Maxamed, sanadkan ciwaankiisu waxa uu yahay wiilkaygu doonta soo raac, oo dabcan taariikh saxaabadii ama Nebi Nuux sida uu hadalka uu carabka ku dhuftay ka mida. Marka qaabka dhalinyarada iyo ciwaankani haddaad sii kala qaadid oo sii sharaxdid, muxuu noqonayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Ilaah baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna TV-ga Somali Channel baan aada ugu mahad celinaynaa, khaas ahaan shaqaalaha ama howlwadeenada ka shaqeeya Stockholm oo dowr weyn bulshada kaga jira. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay baaraka Allah fiikum, jasaakum Allahu khayran, khaas ahaan idinkoo dhan. Haddaan usoo noqdo su-aasha walaal uu sheegay, sidaa aa sheegtay waa kii 20aad. Sida walaaluhu ay sheegeen, ciwaanka sanadkana sida aan kor kusoo sheegnay waa yaa bunay, waa aayadda qur-aanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi yaa bunaya irkab macanaa, oo loola jeedo wiilkaygiiba doonta soo raac. Macnaheeduna yahay doonta inta la sheegaya waa diintii weeye, badbaadaduna iyaday ku jirtaa adduunka iyo aakhiradaba. Marka khaas ahaan muhiimad khaas bay u leedahay haddaan nahay waddankeenii Soomaaliyeed, haddii laga hadlayo gudaha halkanba Yurubta dadkan soo qaxay, dadkeena waaweyn, dhaqankeeni diinteenii waa haysana, waana ku dhegannahay. Laakiin dadka aan rabno in aada loo geliyo macnahaas oo aada looga dhaadhiciyo waa dadka dhalinyarada ah, oo dadka dhalinyarada ah. Marka waxa weeyaan sida walaal uu sheegay, macnaha sanadkan aayadda loo doortay waxa weeye in dadka laga dhaadhiciyo badbaadada adduunka iyo aakhiradaba meesha lagu badbaadaya inay tahay diinta, doontuna taasay ka turjumaysa.
Waayahay, laakiin marka iyada laftirkeeda laga hadlo, waxaan isleeyahay Ismaaciil, dhalinyarada ku nool Yurubaan dabcan ka hadlaynaa, waa baahi weyn ay u qabaan ama la dhihi karo waa loo baahan yahay in intii ay meelo kaleeto ku jihaysmi lahaayeen, bal dhanka diinta inay iyagu laftirkoodu ay dacwadiina hore u wadi karaan, aynan meelaha khayrku ka jira imaan karaan, aaday u fiican tahay. Marka qorshaha dadka dhalinyarada ee kasoo qaybgalaya kuwa ugu badan may noqon doonaa mu'tamarka la dhihi karaa mise?
Ugaas, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Sanadkii hore waxyaabahan ka baranay waxaa ka mid ahayd mutamarkii hore iyo Tubar lagu qabtay 80% dadka yimi dhalinyaro ay ahaayeen. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala fadlig weeyaan inay dhalinyaradu ay iqbaal fiican ay hayaan. Anagoo taa ka duulayna, sanadka waxaa jira kolley culimada waa loo dordooraa waxyaabaha sanadka loogu talagalay dhalinyarada oo ah in muhiimadda xoog la sii saaro, iyagoo ay u baahan yihiin mutamaraad khaasa dhalinyaradu oo iyagu khaasa lagu qabto. Haddana sanadka xooggii ugu badnaa baan saaray baan is leenahay. Waxaan ugu talagalay muxaadaraadka ugu badan sanadka inay dhalinyaradu noqdaan. Waxaan ugu talagalay rag culamaa oo khaas u ah dhalinyarada in loo keeno oo beryihii hore aan jiri jirin. Waxaa ka mid ah shiikha la yidhahdo Siciid Raage oo bilxaqiiqa dee caalamka caanka, laakiin laga yaabo meelo badan laga yaqaano, mutamaraad waaweyn oo caalamka ka qayb gala, Asia, maxay ahayd tooy qaaradahan Aasiyadaas weyn oo aada caan uga ah, Maraykanka iyo Canada meelahaas, oo in dhalinyarada loo keenay Scandinavianka oo muxaadaraad khaasa oo weliba culimada kale ka badan, waqti weliba ka dheer oo habeenkii oo dhan aan ugu talagalnay. Marka waxaan is leenahay sanadka kan dhalinyarada xoog khaasa iyo maxay ahayd toy brogaraamo khaasa baa loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa marka khaas ahaan anoo fursaddan uga faa'iidaysanayaan aada ugu baraarujinaya dhalinyaradu jaaniskaas weyn inay kasoo qayb galaan. Waxaa jira saas oo kale muxaadaraadka qura maaha, wax badan bay u baahan yihiin, activiteed badan oo kale, ama kubada ha noqoto, maxay ahayd toy, ama tartama ha noqoto kale oo iyagana dhinac socdo loogu talagalay dhalinyarada. Marka sanadka waxaan is leeyahay dhalinyaradu wax badan bay heli doonaan insha Allah.
Way waxaan kusoo laabanayaa aan siiyo Daahir. Waxaan rabaa inaan qayb kaa weydiiyo dadka kasoo qaybgalaya. Waxaan isleeyahay dad yar ma ahan dabcan marka loo fiiriyo mu'tamarkan sanad walbeeto la qabto. Qorshaha dadka imaanaya Loo diyaariyey in ay deganaansho iyo waxyaabaha kaleeto ay helaan, inkastoo guddoomiyaha usoo laaban doono hawshaasi. Adinku, Sheekh Daahir, xageed wax marsiinaysaa?
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahadda iyo soo maaragtay hadalka soo dhaweyntii idaacadda waxaan la wadaagaya walaalihii hore. Run ahaantii arrinkaas aad bay walaalahu uga fakereen inay dadku helaan meelo ay degaan, inay dadku helaan meelay wax ka cunaan, inay dadku helaan soo dhaweyn wanaagsan iyo maaragtay ixtiraam zaa'ida. Walaalaha duyuufta ay nooga imaan doona maaragtay gudaha waddanka Sweden iyo Yurubta kaleba. Dhammaan waxaan leeyahay insha Allah biidni illahi albaari aad baa looga fakeray, dad expert ku ah arrimahaas soo dhaweynta ayaa loo diyaariyey. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inay iyagoo maqsuuda walaaluhu ay maaragtay la kulmi doonaan walaalo kale oo aad u soo dhaweeya, iyagoo mahdinayana ay ka noqon doonaan. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey gaadiid maaragtay dadka soo qaadi doona, meelaha qaarkood ka keeni doona, Safaradooda u fududeyn doona.
Eerboorada oo kale. Waata.
Run ahaantii waxaan dhihi karayaa qofkii meeshaa yimaada wuxuu kala kulmi doonaa wacyi ka duwan kii horuu markii hore ka haystay. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee maaragtay waalidiinta ee ku nool qaaraddan Yurub inay maaragtay kasoo qayb galaan run ahaantii arrinkan aadka u weyn ee 20-ka sano lasoo waday, wax badanna laga faa'iidi doono oo dhallinyaradooda iyo maaragtay iyaga naftoodaba laga yaabo inay aakhiradooda wax badan uga faa'iidaan. Culimadan hadda nool inay sii noolaan doonto lama oga, waa in waxyaabaha ay hayaan ee dhaxalkii lala qaybsado, wax laga reebto, caruurtana la baro inay tagaan meelaha khayrku ka jiro.
Waya, waa kusoo laabanaya Maxamed, maxaad ku daraysaa arrinkaas adiga maadaama
Walaal sheegay Daahir, waanu diyaarinay insha Allah deegaankii dhowr meelood baa la degi doonaa. Rinkeby waa la degayaa, Tenstana waa la degayaa, meelaha deegaanaan ka diyaarinay iyo Gospari oo xaafadda inoogu dhow xaafadaha, iyagana waxaanu u diyaarinay meel la degi lahaa iyo gaadiidkii geyn lahaa kana soo qaadi lahaa. Waxaan rajeynayaa kolley dee 20 sanaan wadno.
Inaysan ku cusbeen.
Xoogaa waxaa weeye dulqaadkeedana waanu leenahay.
Waa hagaag.
Inkastay 4 casho kulul tahay Oo dhowr kun, 4,000 dad aad qaabilaysid haddana, laakiin waxaan isleeyahay experience unba insha Allah na saacidi doona Ilaahay fadligiisa ka bacdi.
Waata. Waxaan rabaa inaan kale ku weydiiyo culummada kasoo qaybgalaysa oo aynu ka hadalnay. Dabcan sanadkii horeeto haddaanan qaldanin waxaa jirta qaar kamid a oo cudurdaar iyo waxyaabahaas miya aan imaanin. Ma wada hubtaan inay culimmadan kasoo qaybgalayaan mutamarka?
Ilaahay baa ku caalim tahay maadaama ilaa intuu sheikhu yimaado, laakiin dhammaan waa wada hadalay, wayna aqbaleen. Waxaan filayaa markan shan sheekh laga reebano intii kale fiisooyinka way haystaan, oo waxaan filayaa dee waxbaa dhici kara oo joojin kara, laakiin way aqbaleen, iyaguna way aqbaleen. Waxaanu sugaynaa beri unbaba ka xigtana Arbacada haddii la yidhaha way soo wada gelayaan intooda badan. Ilaa iyo haddana cid tiri waxba soo ma soconno.
Ma jirto.
Halkaa sheekh, hal sheekh unbay nagaga yar jirtaa, intooda kale waa imanaya insha Allah.
Ismaaciil, hal iyo labo, waxaan is leeyahay dad badan oo u baahan inay kasoo qayb galaan mu'tamarkani oo dabcan sanad walbana yimaada, laakiin aan waqtigiina si fiican u helin, kastoo aan hordhaca ku sheegnay, Maxamedna uu ka hadlay. Marka dadkaasi raba inay maamulka howlwadanada la soo xiriiraan, qaabkeed ugu talagasheen inaad uga jawaabtaan su-aalahooda ama waxay rabaan?
Baaraka Allah fika, jazaaka Allahu khayran. Iclaamka hore aad baanu magaalooyinka oo dhan u gaarsiinay badankooda. Dadka websaytyada qaar baan gelinay oo hore aanu u siinay, oo haddaba qaar baa soo waciyey. Marka telefoonada insha Allah haddii la ka dhigo, meesha sawirkan culimadu ku yaaliin, sawirada badankooda, maxay telefoonada badankooda oo dhan waa ku wada yaalin, sida maxay tahay Sweden waa ku yaaliin oo dhowr meelooda, Göteborg iyo Stockholm ay ugu weyn tahay, Finland oo caasimadda maxay haytay telefonadeeda ku yaala, Denmark saas oo Copenhagen, Oslo. Marka waxaan isleenahay way heli karaan TV-gana hadda kan haddana way ka heli karaan insha Allah haddii la ka dhigo. Macluumaadka insha Allah haddii la ka dhigana halkanay kolley hadda ugu yaaliin. Marka waan u diyaarinay insha Allah, aad baa looga shaqeeyey inay soo helaan sida ugu fudud.
Waayahay Sheekh Daahir, dhalinyarada markaan ka hadalno, dhalinyaraha dabcan tahay, inkastoo anagu dhan dhalinyaro nahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda waddankan Sweden ee mu'tamarka lagu qabanayo waxaa ka jira dhanac dhan kaleeto cayaara iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Meeshaan iyo howlahan aad wadaana waa diini iyo wax Ilaahay raalli ka yahay. Dabcan dhalinyarada ka timid daafaha caalamka ee cayaaraha u yimid dabcan ma yara, oo sida aan ognahay magaaladu waa ciiraysaa, welina waa ay joogayaan, mu'tamarkiina foodo nagu soo hayaa. Qorshe aad ugu tala gashayna dadkaasi aad u gudbisaan dhalinyarada si ay uga faa'iidaystaan hawshan iyo khayrkan meesha ka bilaaban doona ma jirta?
Bismillah, alxamdulilah, way jiraan. Rumaantii walaalaha markisku Ama howlwadeenada mu'tamarku aad bay arrimaha noocaas oo kale uga fakeraan, leanna waxay u taagan yihiinba waa arrimaha bulshada daafaheeda kala duwan, oo hadday dhallinyaradii yararkaada ahaan lahayd, hadday waayeelka laftikooda ahaan lahayd, barnaamijyo borogramyo badan bay u diyaariyeen dhalinyarada. Rumaantii waxaa loo diyaariyey barnaamijyo badan oo anfici doona jimicsiga jirkooda, waxyaaba badan oo maaragtay wax u tari doona, sida walaalkii iga horreeyaba uu sheegay, muxaadaraad badan oo ay wax ka fahmi doonaan, caqligooda iyo wacyigoodaba dhisi doona iyo aakhiradooda insha Allahu badbaadana u noqon doona maalinta yowm alaakhiro, laga yaabo inay ku badbaadaan kelimad ay meesha ka dhageystaan. Rumaantii waxaa jiri doona activiteed badan oo dhalinyarada aada loogu diyaariyey, oo ah hadday ahaan lahayd dhinacii jimicsiga, hadday ahaan lahayd dhinacii wacyigelinta iyo maaragtay baraaruga islaamka, iyo hadday ahaan lahayd dhinaca kale oo maaragtay ah ka shaqaynta arrimaha caamka ah in la baro oo inay u istaagi karaan arrimaha caamka.
Waayahay Maxamed, ugu dambeyntii baa ku wajahan dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya ee raba inay kasoo qayb galaan mu'tamarkan, maadaama aad sanadkan guddoomiye ka tahay.
In yar horta Daahir baan ku darayaa.
Haye.
Wuxuu mutamarku diyaariyey garoonadii kubadda dhalinyaradu ku ciyaari lahayd, meelihii carruurta yaryar waalidka hooyooyinka si muxaadarooyinka fursad ugu helaan u dhageystaan, daagis loo qaban lahaa carruurta lagu hayn lahaa. Marka arrimahaas waxaan filaya inaan hooyooyinka carruurta ku dhibtoodaana ay ogaadaan, waalidka dhalinyaradii ka fikiraana ay ogaadaan in insha Allah ay diyaar yihiin. Dhalinyarada kubaddana sanad walba markay yimaadaan xafladaan u samaynaa aslanba oo fadhiyaan u samaynaa, waa la kulmi jirin iyadaan mutamarba jirin.
Aad iyo aad.
Sanadkana fursadda annagoo meel u hayno weyn bay nala soo kulmeen. Marka howlwadanadoodana waxaan u sheegi lahaa insha Allah inay la soo xidhiidhaan mu'tamarka si waqtiyada aan ciyaarayn dhalinyaradu faa'iido laba faa'iido ka faa'iidaysato kubaddoodii inay u yimaadeen, iyo inaanu anana u diyaarino waqtiyada ay fursadka si ay suuqa ugu baahi lahaayeen ugaga baahi lahaayeen, inay dhalinyarada aan u faa'iideyno oo diintoodii uga faa'iideyno. Horta waan gaadhsiin lahaa nimanka howlwadeenada ciyaaraha ah. Inta haddaan ka gudbo, de waxaan rajeynayaa insha Allah waa la is yaqaanaa oo kolley mutamarka dadka yimaada inta badan waa yaqaanin, inta aan imanina sanadkan ay nala arki doontaa. Dadweynaha intii kasoo qayb gasha waxaan filayaa dee inay culimada hor fadhiisan doonaan. Intii aan kasoo qayb gelin Paltalk wuxuu noqon doonaa inuu furnaado. Waxaan marka dadweynaha aan nasiibka u helin inay soo gaadhaan qaacada uu ka socdo shirku, muxaadaraadku ka socdaan, inay daatooyinka iyo kombuyuutarada ama waddanka gudihiisa joogeen Soomaaliya ama dibaddiisa joogeen inay la socdaan. Waa soo gelin doonaa, wuxuu noqon doonaa live insha Allah, mubaashir.
Sidoo kale TV-yadana waan rajayn doonaa insha Allah.
Tviyada laftooda waxaan rajayn doonaa inay ka qayb qaataan oo ay ka qayb qaadanayaan qaarkood kulley in uu isna mubaashir usii dayn doono. Marka waxaan is leenahay insha Allah inaad ka bogtaan diintooda waa wax loo baahan yahay.
Insha Allah.
Waa waxaan soo marin oo sanadkii fursada halka mar la helo inay culimmadu kulamada caynkaas isugu yimaadaan oo ay u sameeyaan dadweynaha insha Allah.
Waya. Waa hagaag.
Intii dhadhow ee fursad u heli kartaa kuma koobna oo keliya muxaadaraadka, faa'iidooyin badan kalaa laga helaa. Faa'iidooyinka waxaa laga helaa waa lagu kulmaa, waa la isku arkaa dadaan muddo sanooyin 10 20-kii sano bas arag ee dalka laga soo maqnaa ayaa laga yaabaa inay is arkaan.
Yaa kulmaya.
Anigu waa igu dhacday nimanaan 20 sano arag baan mutamarka gudihiisa ku helay.
Waa saas. Waya.
Marka waxaan isleeyahay insha Allah waa faa'iidooyin badan buu leeyahay intii soo gaadhi kartaa.
Aad. Waya.
Fursad qaaliya weeye oo semester ah ugu filan soo siiyan insha Allah.
Waa aad kaga mahad celinayna. Hal iyo labo, Sheekh Ismaaciil, maxaad ku gunaanaya?
Baaraka Allah fiika, jazaaka Allah khayran. Waxaan leenahay walaalaha, waxaan ku boorinaynaa inay mutamarkaas ay ka faa'iidaystaan, khaas ahaan baaq khaasa dhalinyarada fursadda u helay inay halkan yimaadaan sanadka oo iyagoo markii hore kubad u yimi mutamarkana la soo kulmay. Waxaan aada ugu baraarujinaya waalidiinta iyo iyaga laftoodaba in ay fursaddan qaaliga ah ay ka faa'iidaystaan oo mutamarka iyagoo hawshoodii kale wata, activiteedkii kale, mutamarkana inay ka qayb galaan. Waa bilxaqiiqa waa chance aada u weyn. Arrintaa aad baan ugu baraarujin lahaa walaalaha. Waxaan kaloo aada ugu baraarujin lahaa iyagana waalidiinta. Waddankan hadda waxyaabaha aan ka baranay wadamadan waxaa ka mid a waxa la yidhaha semester iyo carruurta in la saaro, waalidiinta ay baxaan, dadku ay baxaan. Arrintaas waa arrin aada muhiim u ah iyadana. Marka waxaan ku baraarujin lahaa waalidiinta aan awoodin, aysan suurtagal u ahayn inay waddankii geeyaan carruurtii, waddanka hooye geeyaan ama meelo kale u saaraan, 40 casho waa fursad aada u weyn oo ay iga faa'iidaysan karaan. Marka taas waxaan oran lahaa waalidiintu inaysan dayicin oo aada ugu baraarugaan. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr.
Waa hagaag, waa mahadsantiin dhammaantiin daawadayaal. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah waa xubnaha howlwadeenada ka ah mutamarka islaamiga ee alaba Scandinavia lagu qabto sanad walba oo specially uga dhici doona magaalada Stockholm oo caasimad u ah wadanka Sweden. Dabcan mutamarkaasi waxa uu yahay sidii hordhacaan idinku sheegnay intiin inala socotay oo ay kasoo qaybgeli doonaan culummo markaasi si weyn u wada garanayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaan hal iyo laba ka xuso culimmada dabcan kasoo qayb qaadan doonta oo lagu casuumay, welibana iyagu ka imaan doona qeybo kamid a wadamada. Haddaan ku hormaro dalka Kenya, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa la rajayn doonaa inuu ka yimaado. Sidoo kaleeto dalka Qatar waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, halka Sheekh Mustafa Ismaaciil isna uu ka imaan doono gudaha wadanka Soomaaliya. Isna kama marna meesha waa Sheekh Yuusuf Axmed oo ka imaan doona Göteborg oo caasimada labaad wadankan Sweden, iyo weliba culimo kaleeto oo aynu weli carab dhabin. Dabcan mu'tamarkaas haddii eeba ogolaada khiyaare waxuu dhici doonaa 5ta bisha aynu ku jirno oo dabcan maalmo kooban ay ka dhiman yihiin. Waxaanu socon doonaa muddo 4 maalina, waa ilaa 8da. Dabcan warbixintaasi waraysidaasi waxa aan la yeeshay waa ragga howlwadeenada ka ah Maxamed Cawil oo isagu guddoomiye ka ah xilligan mu'tamarkan dhici doona, halka isaguna uu Daahir ka yahay ragga iyana howlwadeenada hoose ka ah. Waa Ismaaciil isaguna oo aan filayo inaad wada garanaysaan, isaguna waa dabcan ragga hawsha wada uu ka mid yahay. Anigoo Bashiir aan idinla socodsiinaya khiyaare, kulan dambe, asalaamu calaykum.